Carruurta siduu ula dhaqmiyey Nebigu sala Allahu calayh wasalam, bal u fiirso. Nin dhalinyara nabiga u imanaya calayhi salaatu wasalaam: "Rasuul Allah, anu dhalinyar baana, zinada inaad ii fasaxdaan rabaa." Waa nin dhalinyara ayaa nebiga u imanaya. Muxuu rabaa? Zino, inaan xumaanaya macaasi sameeyo, ii fasax, anuu ma waxaan ku guursada ma hayo. Nebigu tabiib u ah, mu odhan war maadaa zina doonaya, ma odhan nebigu sal ly slam. Wuu yeedho, guriga hooyada miyaad jeceshay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabo wada isagoo la socda buu wuxuu yimi gurigii Caaisha. Umu Salama oo ka mid ah dee dumarkii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayaa aragtay Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam oo dee saxaabo la socdo gurigii Caaisha la tegaya. Guryaha nebigana dee waxba ma oolin, wax fara badan oo oolaa ma jirin. Caaisha Umu Salama markaa cunto ka mida bay soo qaaday, qof bay usoo dhiibtay. Dee nebiga saxaaba la socotay, maxay si uu markaa guriga markaa cuntadaa ay qayb uga noqdaan. Nebigu u fadhiyaa, saxaabadiina way la fadhiyaan. Caaisha aragtay Umu Salama alaabta soo dhiibtay. Kadibna Caaisha intay ayay weelkii tuurtay, cuntadiina waa daadatay, weelkiina waa kala jabay. Nebigu ma qaylin, ma canaananin, marti baa la fadhida, waa Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam. Qaaratu gaal horta ma lagu dayan karaa? Su-aal kaloo isweydiin mudan. Gaal maxaa lagaga daydaa? Technology uu dunida gaadhay, dhaqaalaha uu dunida gaadhay, waxa wanaagsan uu dunida kusoo kordhiyay, maxaa laga dayan lahaa? Diyaarado kiciya, daaluma diyaarado kici. Maxaa kugu keenay inaad surwaalka jeexjeexan iyo timahan qasace kala dheer iyo sida raamaha aad u samaysanaysa inaad kaga dayto? Maxaa kugu kalifay? Laakiin waxbuu sameeyey, waxbuu abuuray, dunida waxbuu kusoo kordhiyey. Inaad wuxuu kusoo kordhiyey adigoo diintaada iyo islaamkaaga kitaabkaaga haysta inaad kaga dayata, maxaa kuu diiday? Waxbaa cid kuu diidaysa ma jirto. Weligii Nebigu sala Allahu calay wasalam qof ma odhan wax iga daa, inuu wax ku dara mooye. Innaguna mise rifna laga yaaba inaynu kala badhinaa intuu naga soo. Nebiga sala Allahu alay wasalam weligii ma odhan wax la weydiiyeyna, weligii nebigu ma odhan maya. Dadka qaar baa ku odhanaya nebigu wakti buu noolaa, dunida noolnahay lama jaan qaadi karayso. Wuxuu iska dhigaya aqoonyahan, dunida noolnahay lama jaan qaadi karayso waktiguu nebigu noolaa. Kitaabka la qaatay wakti buu lahaa buu leeyay. Intuu faroguriya meelaha kasoo xariiqay muxuu ku leeyahay waktiga kitaabkani lama jaan qaadi karayo. Ilahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy ilaa min qiyaami saaca kitaabkani waa jiri oo dhinac walba kaga daya cibaadaadkiisii. Sidee buu nebigu u cibaadaysan jiray? Caaisha waxay leedahay radia Allahu canha, habeenu dhan buu nebigu taagnaa jiray. Markaasaa siduu nebigu u taagnaa ayay gobadiisu dildilaaceen. Markaasaa kula rasuul Allah, adigoo Ilaahay dembigaagii hore iyo kaagii dababa dhaafa ayaad habeen oo dhan taagan tahay, miyaad iska nasatid oo iska fadhiisatid? Markaasaa nebigu leeyahy: "Afalaa akuuna cabdan shakuura?" War miyaanan ahayn addoon Ilaahay u mahadnaqay? Innagana waxaa laga yaabaa innagoo Ilaahay dunuubtaynu galayno ay tiro badan yihiin, camalkaynu samaynaynaa uu yar yahay, inaynaan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo cibaadadeenna iyo shanta salaadood aynu tukanayna aynala weynaato. Inaa wallahi maanta shantii salaadoodba waan tukan, sunayaashiina waan raaci, wax weyn ay kula noqoto. Nebigana salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inagoo garanayna mansilka uu taagnaa ayaa haddana cibaadada iyo salaada u ah ka ugu horreeya. Nin ka mida saxaabadii ridwaanullaahi calayhim ayaa wuxuu tilmaamaya, nebigaan ku xidhay buuri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh salaad, markaasuu Suuratulbaqara u dhameeyey, haddana Aali Cimraan buu dhameeyey, waa ragcad. Markaasuu Nisaa ku daray, waa ku dhawaad shan juz buu ragcad nebigu ku tukanaya. Markaasaa tabinayey waa makataro rasuul, ragcad buu nebigu calayhi salaatu wasalaam shan juz ku tukanaya. Qur-aanka macaankiisa iyo lidadiisu dhadhaminaya. Cibaadada qur-aanka nebigu sidee u akriyi jiray? Cabdillahi bn Mascuud oo ka mid a quraadii ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku leeyahay igu dul akri. Markaasuu ku leeyahay: "Saunzilu calayka yaa Rasuul Allah, maadoo lagugu soo dejiyey baan kugu akriya?" Haa, cidaan aniga ahayn baan jeclay inaan ka maqlay. Cibaadaadka nebigu calayhi salaatu wasalaam Markaasuu kulli Suuratu Nisaa buu bilaabay. Markuu maraya fakayfa idaa shi'na min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ilmeeyey. Markaasuu yuri jooji, xasbuk. Say noqonaysaa xaaladdu markuu nebi kastaba ummadiisa ku markhaati furayo, cid kastoo loo soo diray, xaaladdu say noqon? Marka walaalayaal, innagaa u baahan inaynu nebiga ku dayanno. Dunidan Ilaahay subxaana wa tacaala markuu abuurayey, khaliifa Ilaahay ka dhigay, cid buu khaliif uga dhigay, cid buu u doortay. Ciddii uu doortay ee uu Ilaahay subxaana wa tacaala khaliif uga dhigay marba waa ciddii dunida. Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dabadii iyo ambiyadii ka horreysay, innagaa markaa dunidan tadbiirkeeda iyo maamulkeeda qayb ku leh. Markaa sidee baynu uga qayb qaadanaynaa nolosheenna iyaynu kaga dayanaynaa? Oynu qofku eegaa camal kastuu samaynaya nebigu siduu u sameeyey, cibaadaadku iyo acmaasha uu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sameeyey. Haddii aanu nebigu samayn inaad samayso, xadiiska Caaisha maxay tilmaamaysaa? Man camila camalan caleyh fahuwa rad buu tilmaamay, man axdasa fii amrina fahuwa rad, riwaayad kale way tilmaamaysaa. Nebigu waxaanu samayn qofka sameeya waa lagu celinayaa maalinta qiyaama. Marka waxaanu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh aanu samayn ha samayn. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala kuu dhaweynaya samee, waxa Ilaahay kugu jeclaanaya samee, wuxuu nebigu sameeyey samee. Marka waa inaynu ku dadaalnaa ku dayashada nebiga calayhi salaatu wasalaam, inaynu kaga dayano akhlaaqiyaadka, dhaqanka, diinta, dhinac walba inaynu kaga dayano. Taasaynu aakhriya adduunba ku badhaanayna. Ilaahina subxaana wa tacaala waa ka tilmaamaya: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Marka Ilaahay wuxuu tilmaamay maxay? Qofka aakhiro rajaynaya wax wanaagsan, Ilaahayna subxaana wa tacaala in badan xusay, Ilaahay xuskiisu kuwaasaa nebiga ku dayda. Inaynu xusno oo Ilaahay subxaana wa tacaala in badan aynu xusno, inuu nebiga kaga dayno xuskii uu nebigu samayn jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, taasaynu aakhriya adduunba ku badbaadaynaa. Waxaan kusoo gunaanadaya kelmadeeda kusoo ururinaya, war haddaynu rabno aakhiro, Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed baa hormood inoogu ah. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh adduunyadan dhaldhalaalkeeda iyo qiimaheeda kuma weyneyn, saxaabadana kuma weyneyn, laakiin haddana waxbaynu kaga dayanaynaa intaynu nool nahay. Nebigu sidee buu dunidan u maamulayay? Qaa'id buu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Siduu u maamulay baynu kaga dayano, cibaadaadkiisa kaga dayano, suluukiyaadkiisa kaga dayano, noloshiisoo dhan siduu wax u maamulayay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kaga dayano. Taasaynu akhriya adduunba ku faa'iidaynaa, ku faa'iisaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa kuwii dariiqa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh toosay Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelo, dembigeennana Ilaahay subxaana wa tacaala dhaafo, kii waalidiinteenna dhaafo, inteena xanuunsanaysa xanuunka ka dulqaado, camalkeennana khaalis Ilaahay subxaana wa tacaala ka yeelo. Qof kastaba muraad buu leeyahay, muraadkiisoo bilaa macsi Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Cid kasta oo inaga horreysay oo dhimatayna Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto. Inteena dhakhaatiirta jiiftay dhibaataysana Ilaahay subxaana wa tacaala ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka iyo waddadaa toosan ee wanaagsan Ilaahay nagu sugo. Kuwii diintiisa barta ee bara ee ku dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum. Qadee Nabi Maxamed miyaanu kaga hadlay? Miyaanu halkan diinta ka amray? Miyaanu ciidanka masaajidka diray? Miyaanu dunidu maanta siyaasadda isticmaasho waatuu nebigu iyo saxaabadu isticmaalay? Ciidamada nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u qiimin jiray iyo tigtayga ay isticmaali jireen waa ka maanta isticmaalaan dunidu ay isticmaasho. Ciday ka soo qaateen waa Islaam. Laakiin maanta innaga caqligeenna iyo fikirkan maanta modern, fikirkan reer galbeedku ay inoo soo waadina, waxyaabaha ka mida waa maxay? Lagagama dayan karo buu leeyay. Annagu baa kaga dayanana, idinku intiina liita lagaga dayana. Marka waxa weeye, dad baa laga yaabaa inay aaminsan yihiin in wixii ganacsiya iyo tijaaro ah iyagaa loo daba fadhiisanaya, economiga iyo iqtisaadiga iyo waxyaabahaas oo dhan. Wuxuu ku leeyahy waayo interest Maanta ribadu dunida inay ku faafto oo dhaqaalo uu horumaro, waxaasuu rabaa inuu ka sheekeeyo oo baanan la furo oo laga yaabo. Laakiin Nebigu calayhi salaatu wasalaam si uu u maareeyey dhaqaalaha, si uu u maareeyey, waayo saxaaba baa jiray ganacsataa, Cuthmaan iyo Abubakar iyo sibay u maareeyeen islaamka iyo dhaqaaluhu kala maarmay. Baytumaal baa jiray, wasaara maaliya. Maanta dunida ay yidhahdaan waa wasaaradda maaliya, way jirtay waqtigii Nebiga sala Allahu calay wasalam. Wasaaradda ciidanka iyo gaashaanka waa jirtay Nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtiyadiisii waa jiray. Laakiin maanta waxaa laga yaabaa qofka in markaa dadkeena muslimiinta dacfiga badan ee ku dhacay in la yidhaahdo maxay gaalunbaa awoodahan leh, gaalunbaa halkaa gaari kara. Laakiin maaha, muslimiintu awoodihii ay lahaayeen ayaad moodaysaa dacfi badani kaga dhacay. Waxyaabaha walaalayaal muhiimka aynu rabna inaynu Nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu kaga daynayno waxaa ka mid ah, Nebiga sala Allahu calayh wasalam dadku waa u sinnaay, faqiirkiisa iyo taajirkiisa iyo hanigiisa iyo waxyaabaha aynu u baahana inaynu kaga dayno. Waxaa laga yaabaa adiga nin madaxii hadduu ku yimaado inaad aad amba magac iyo mansabka inaad aad u buunbuuniso, weynaysiiso, laakiin ka faqiirka inaad wejigiisa amba la hadalkiisa aad tiraa war ninkan bulshadu ka hooseeya. Laakiin Nebigu calayhi salaatu wasalaam saa ma ahayn. Ilahay baa subxaana wa tacaala ku tilmaamaya fi suurati Cabasa, markii Cabdillaahi ibn Ubiy ibni Maktuum waa saxaabigii indhaha lahaa ayaa Nebigu sala Allahu calayh wasalam oo odayaasha Quraysh baa u yimi. Waxay ku dhahdeen, Rasuul Maxamedow, haddaad rabta inaanu kula hadallo, annaga si gaara noola fadhiiso, ama odayaashii waaweynida Quraysheed baa nahay oo dee saxaabadaada yaryar iyo waxanbaa iskaga kaalay. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu isiri, bal intaasay diinta qaataane bal gaar ula fadhiiso. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku canaantay, cabasa watawallaa an jaahu alacmaa. Wejigaad ururinaysayo markay kuu yimaadaan oo kuwaagii markaa saxaabiga baa soo galay Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo la fadhiyo, ilaa suuradda waad arkaysa akhir maayo. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid dadku ay u siman yihiin, hadduu taajir yahay, hadduu faqiir yahay, hadduu hani yahay, iyo haddii uu marka madax yahay, iyo haddii uu cariyad kale yahay. Marka Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh waxyaabaha muhiimka ee aynu kaga dayanayno waxaa ka mida, walaalayaal, haddaynu isnaa dhinac walba oo aynu eegno oo nolosheenna ka mida, inaynu Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh aynu kaga dayano. Akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan aynu dadka kula dhaqmayno. Maanta waxaa laga yaabaa bulshadeena waxyaabaha aadka ay ugu liidato waxaa ka mid ah akhlaaqda. Nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leey, innamaa bucithtu liyutamima makaarima alakhlaaq. War aniga waxa lay soo saaray oo lay soo diray inaan diinta teyda wanaagsan dhammaystira buu leeyay Nebigu sala Allahu calayh wasalam. Diinta teyda wanaagsan iyo akhlaaqdayda wanaagsan inaan dhammaystiro ayuu leeyahy Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilaahayna subxaana wa tacaala sifo wanaagsan buu Nebiga ku sifaynayaayo, akhlaaq wanaagsan baa Ilaahay ku sifeeyey Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Innaga maxayna looga baahan yahay? Akhlaaqda iyo dhaqankeena inaynu hagaajino, ubadkeenna tarbiyad wanaagsan ku tarbiyadayno, dhaqan wanaagsan ku tarbiyadayno, jacayl iyo maxaba ku tarbiyadayno, wax Ilaahay subxaana wa tacaala raaligelinaya ku tarbiyadayno, Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kaga dayano. Ina war Nebigu ma sameeyey? War Nebigu calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisu muxuu ahaa? Akhlaaqdiisu maxay ahayd? Waxaa laga yaabaa maanta bulshadaynu ku dhex noolnahay waxyaabaha aadka ay ugu sii liidato waxaa ka mid a, walaalayaal, dhaqanka iyo akhlaaqda iyo cidday kaga dayanayso. Gaal iyo reer galbeed buu kaga dayay. Dhalinteena bal u fiirso, waxay ku hadlayaan, waxay ku kaftamayaan, waxay xidhan yihiin, siday u labisan yihiin, dhammaan dhaqanada ay kaga dayanayaan waa dhaqan reer galbeed. Laakiin inay waxay ahayd inaynu kaga dayana intooda wanaagsan. Gaal horta ma lagu dayan karaa? Su-aal kaloo isweydiin mudan. Gaal maxaa lagaga daydaa? Technology uu dunida gaadhay, dhaqaalaha uu dunida gaadhay, waxa wanaagsan uu dunida kusoo kordhiyay, maxaa uga dayan laada? Diyaarado kiciya, daaduba diyaarada kici. Maxaa kugu keenay inaad surwaalka jeexjeexan iyo timahan qasace kala dheer iyo sida raamaha aad u samaysanaysa inaad kaga dayato? Maxaa kugu kalifay?
Laakiin waxbuu sameeyey, waxbuu abuuray dunida, waxbuu kusoo kordhiyey. Inaad wuxuu kusoo kordhiyey adigoo diintaada iyo islaamkaaga kitaabkaaga haysta inaad kaga dayata, maxaa kuu diiday? Waxbaa cid kuu diidaysa ma jirto. Idan markaa waxaynu u baahanay, walaalayaal, inaynu dhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna iyo aynu hagaajinno, aynu Nebiga calayhi salaatu wasalaam kaga dayanno, uu inoo noqdo ku dayasho mudan. Aakhriya adduunba maxaynu heli? Dee waa liibaanaynaa. Jacaylka Nebiga calayhi salaatu wasalaam inaynu kaga dayano. Sidee buu u jeclaa? Dumarkiisuu nebigu jeclaa. Waxaa laga yaabaa ninka hadii la idhaha xaaskaaga ma jecesha, inuu la yaabo, dha weligaa bamaan odhan xaaskayga waan jecla. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabi baa weydiiyey, rasuul allow, dadka yaad ugu jecesha? Dee Caaisha buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa jeclaa nebigu zawjaadkiisa. Yaa kaloo jeceshay? Aabaheed buu yihi nebigu sala allahu calayh wasalam, Abubakar. Waa la weydiinaya nebiga, bal iska dhaaf bee Khadiija radia allahu canha oo dhimatay ayaa jacaylku nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jeclaa markay dhimatay kadib wuxuu u hadiyey jiray dumarkii ay saaxiibka ahaayeen Khadiija, ayuu intuu alaab u soo iibiyo u hadiyey jiray. Bal nebiga calayhi salaatu wasalaam maxabada iyo jacaylka uu jeclaa dumarkiisa u fiirso. Innagana waxa laga yaaba, bal iska dhaafay Caaisha, markaasi waxay odhan jirtay ka hinaasi jirtay markuu Khadiijo soo hadal qaado, alla hinaasaan wax dumarka ku abuuray wey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku hinaasi. Markaasuu anigoo Ilaahay inan yar igu ka markaa siiyey baad islaam u hadal haysaa bay ku nebiga ku odhan jirtay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka waxaynu garan karaynaa maxabada iyo jacaylku nebigu calayhi salaatu wasalaam jeclaa iyo siduu ugu dhibisoonaa dadka. Isagoo salaad tujinaya buu maqlaa ilmay ooyaya, markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada dedejinay si aanay hooyada aanay markaa u werwerin. Ilmaha nebiga calayhi salaatu wasalaam korayay, Xasan iyo Xusein oo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa uu dhunkaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa nin ka mid a saxaabadii baa kuri, rasuul allow, weligay ma dhunkanin ubadaan dhalay. Markaasuu ku yidhi, adiga waxaa kugu jirta waslad macangegnima, macnaa waa nin khafaafa baa tahay. Marka inuu qofku ubadkiisa maxabada iyo kalgacaylka iyo tacaadufka uu jecel yahay, bulshadana uu jeclaado. Maxabada waa qeyb ka mid ah inaad waxna jeclaato, dadka muslimiintaa jeclaato, carruurtaada jeclaato, dumarkaaga jeclaato, wax loo baahanya wey. Aynu nebiga calayhi salaatu wasalaam maxay aynu kaga dayanayno maxabada iyo jacaylkiisa. Ma koobi karayno, walaalayaal, haddaynu isnaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh iyo waxyaabaha aynu kaga dayanayno iyo qudwo inoogu yahay inaynu soo kooba, ma koobi karayno. Laakiin waxyaabaha aynu u baahanay waxaa ka mid a mucaamalaadku dadku nebigu calayhi salaatu wasalaam sidee buu ula mucaamaloon jiray dadka marka wax ka iibsanayo, inagu sidaynu la mucaamaloona nebiga kaga dayna sala allahu alay wasalam. Nin baa u imanaya nebiga sala allahu alay wasalam, alaab buu ka iibinayay, intaad siinaysaa? Weligii nebigu sala allahu alay wasalam qof ma odhan wax iga daa, inuu wax ugu dara mooye. Inaguna misaynu rifnaa, waxaa laga yaabaa inaynu kala badhinaa intuu inaga soo. Nebiga sala allahu alay wasalam weligii ma odhan wax la weydiiyeyna, weligii nebigu ma odhan maya. Qof bini aadana ka waran oo wax la weydiiyo weligii odhan maya? Waa Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Waxyaabahan u baahnay nebiga kaga dayano deeqsinimadiisa, waxbuu bixi jiray. Nin baa u imanaya nebiga sala allahu alayh wasalam, markaasuu odhanaya, rasuul allow, waxay sii. Markaasuu nebigu 100 geelaa sii. Markaasuu haddana kuwii siiyey, markaasuu haddana siiyey nebigu calayhi salaam. Markaasuu fajaco, waa Maxamed, ma aha muslim ninkan Maxamed, halkan waxbuu qaybinayaa, malaha loo tago. Maxaa deeqsinimada Ilaahay subxaana wa tacaala uu Nebi Maxamed Ilaahay siiyey ayay ahay. Nebiga saasa ayaa haddana wuxuu ahaa hormood buu ahaa saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Hadday dagaal noqoto, ma ahayn marka dagaalka la gelaya sida tilmaamaynay nin dee safka damba gala. Madaxda mar waad aragtay, iska daayagoo dagaalba gala, hadday meel maraya maxay diraan? Basaasiin baa lasii diraa, waddada lasii baneeyaa, howlo badan baa lasii sameeyaa. Waxaa laga yaabaa dunidoo dhan inay maalintaa xidhnaato, sooma iyadoon dagaalla la gelino, meel yar laga yaabo xarig laga soo jaray. Nebiga sala allahu alayh wasalam iyadoo dagaalka lagu jiro Ghaswat Lkhandaq ayaa waxay leeyihiin saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, annagoo dagaalkii ku jirna, waa Khandaq oo god baa la qodaya, godkii Khandaq baa la qodaya. Waa dagaaladii ugu adkaayay Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu marabay iyo saxaabadu. Iyagoo ku jira godkii ayaa waxay leeyihiin godka hoostiisa Nebigu sala Allahu calayh wasalam ayaa waxa uu ahaa mid ciidda ka soo qodo. Kuuligu waa Nebigu sala Allahu calay wasalam, isagoo hormuud u ah. Ma odhan idinku godka qoda, anigana halkaa ha lay dhiso, ha fadhiyo, ma odhan Nebigu sala Allahu calay wasalam. Ee maxay ah? Isagaa kuuliyo ciidda soo qaaday. Markaasa waxay leeyihiin dhagaxan jebin kari weyne baanu Nebiga ugu yeedhnaa, markaasuu jebiyaa. Jaabir ibn Cabdillaahi baa Nebiga u yimi sala Allahu calay wasalam. Shukur Rasuul Allah, waan gaajoonaya. Calooshiisu tusay Nebigu sala Allahu calay wasalam. Nebigaba laba dhagax baa ku xidhan, Jaabirna hal dhagax baa ku xidhan. Tusaalu waa Nebigu, Nebi Maxamed oo gaajo daraaddeed dhagaxaan caloosha ku xidhay. Markaasaa Jaabir wuu cararo, wuxuu u tegay xaaskiisii: "War Nebiga Ilaahay baa dee gaajaaba jirtee, maxaad haysaa?" Say tiri: "Neefkaa yare ilmaha yar loo maalayaan hayaa, gawraca." Buu kuri Nebi Maxamed baaba dhagaxaan caloosha ku xidhay gaajo daraaddeed. Aniga iyo Nebiga iyo laba dhowr saxaabi waxaanu cunay waa neef yaroo ceesaan yaroo meel taala. Waa weysi intaana Nebigu dhegta ugu sheegay: "Rasuul Allow, dee neef yar baa gurigii ugu tegay, in yaroo shaciira, in yaroo sareena, dee intaa yar iyo neefkaa yar adiga iyo dhowr saxaabi ayuunbay ku filantahay." Markaasu wuxuu leeyahy Nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa qayli: "Yaa ahla alkhandaq, haluma alghidaa." Markaasuu wuxuu leeyahy Jaabir: "Waa maxay? Waar reer Khandaqo, waa saxaabadii o dhan, Nebigu calayhi salaatu wasalaam cuntuu idiin Jaabir baa cunta idiin diyaariyey." "Waa maxay?" buu yiri. "Rasuul Allah, wuxuu inta bay maxaad kun waa 1200 saxaabi, Rasuul Allah, miyaad?" Markaasuu Nebigu waxaad ku tiraahdaa Nebi Maxamed baa u imanaye, dheriga ha ka qaadin, ma garanaysa, dabka ha ka qaadin. Nebigaa u yimi calayhi salaatu wasalaam, waa ku tufay. Wuxuu leeyahy Jaabir, kunkii iyo dhowrkii boqol ee saxaabi halkii bay ku fuleen iyadoo cuntadii sidii u karsan. Waa ku dayashada Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada uu ahaa hormuud dhinac walba, dhinac walba Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ahaa. Marka waxaynu garan karaynaa Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddaynu isnidhaahno, walaalayaal, bal Nebiga xaggaynu kaga dayanaynaa, dhinac walba waynu soo qaadno, wuxuu u ahaa Nebigu sala Allahu calayh wasalam maxay? Wuxuu u ahaa hormuud buu ahaa Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Idan walaalayaal, inaynu Nebiga ku dayanno innagay noloshayna aakhiro iyo teena adduunyoba badhaadhaheedu ku jira. Haddaynu Nebiga ku dayanno, adduunka waa badbaadi. Haddaynu Nebiga ku dayano, aakhiro waa badbaadi. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim Nebigay ku daydeenoo waa raaceen, waa maqleen, waa badbaadeen. Adduunkan iyagoo sharaf iyo karaamo kule bay ka tegeen. Aakhirana Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa ahaa doona kuwa ugu horeeya ee adduunkana aakhirana markaa safka hore ee jannada gala. Laakiin innaga waxaa laga yaabaa maanta inay dad badan inagu furaan: war waktigaynu nool nahay Nebiga waktigan. Dadka qaar baa ku odhanaya nebigu wakti buu noolaa, dunida noolnahay lama jaan qaadi karayso. Wuxuu iska dhigaya aqoonyahan, dunida noolnahay lama jaan qaadi karayso waktiguu Nebigu noolaa. Kitaabka la qaatay wakti buu lahaa buu leeyay. Intuu farhuguri yar meelaha kasoo xariiqay muxuu ku leeyahy waktiga kitaabkani lama jaan qaadi karayo. Ilahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy ilaa min qiyaami saaca kitaabkani waa jiraya. Qof kastana oo noloshaada joogana waxa weeye wuu Ilaahay baa ku soo dejiyo o ilaashanaya. Markaasa isagu wuxuu haystaa inaanay la jaan qaadi karin siyaasaddiisaanay la jaan qaadi karin, nidaamkeena diblomaasiyaed baan la jaan qaadi karin, keena dhaqaale lama jaan qaadi karo, taasuu aaminsan yahay. Laakiin Ilaahayna subxaana wa tacaala muxuu leeyahy: war kitaabkan shay aan idiga reebay, maa faradnaa fi lkitaabi min shay, shay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka uu ka reebay ama uu ka tegey ma jira baa leeyahy Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka walaalayaal, inaynu ogsoonaano aakhiriyo adduunba liibaanteennu halkay ku jirtaa inay tahay inaynu Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku joogay buu ka hortegay Nebigu sala Allahu calayh wasalam. Markaasaa muxuu tilmaamaya? Ana nabiy Laa kadib, ana ibnu Cabdilmudalib, isagoo kor u dhawaaqaya, anuu nebi baan ahay, ana ina Cabdilmudalib baan ahay, buu leeyay nebigu sala Allahu calay wasalam. Waxaynu garan karaynaa, walaalayaal, geesinimada nebiga calayhi salaatu wasalaam siday ahayd iyo Ilaahay subxaana wa tacaala awoodda uu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh uu nebiga sala Allahu calayh wasalam siiyey iyo waxyaabaha aynu u baahanay inaynu kaga dayano. Haddaynu soo qaadanno bal sidee buu nebigu ula dhaqmi jiray dumarkiisa, qudwada markaynu kaga dayno nebiga sala Allahu calayh wasalam, bal sidee buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh habdhaqankii uu rasuulku kula dhaqmi jiray xaasaskiisa iyo ubadkiisa maxay ahayd? Waxaan soo qaadan karaynaa Ilaahi subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu leeyahay: "Ya ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqist." War kuwa Ilaahay rumeeyey, waxaa taan qaar markaa cadaalad ku toosan ahaada baa Ilaahayna amraya. Laakiin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh waxay tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabo wada isagoo la socda buu wuxuu yimi gurigii Caaisha. Umu Salama oo ka mid ah dee dumarkii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh ayaa aragtay Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam oo dee saxaaba la socdo gurigii Caaishana tegaya. Guryaha nebigana dee waxba ma oolin, wax fara badan oo oolaa ma jirin. Caaisha Umu Salama markaa cunto ka mida bay soo qaaday, qof bay usoo dhiibtay. Dee nebiga saxaaba la socotee maxay si uu markaa guriga markaa cuntada ay qayb uga noqdaan. Nebigu wuu fadhiyaa, saxaabadiina way la fadhiyaan. Caaisha aragtay Umu Salama alaabta soo dhiibtay. Kadibna Caaisha intay ayay weelkii tuurtay, cuntadiina waa daadatay, weelkiina waa kala jabay. Nebigu ma qaylin, ma canaananin, marti baa la fadhida, waa Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam. Qaarat ummukum, nebigu wuxuu war hooyadii waa hinaastay. Qaara ummukum, hooyadii baa hinaastay. Weelkii intuu alaabtii intuu nebigu calayhi salaatu wasalaam meeshii ka ururiyey ayuu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka qaaday. Inta alaabtii kalena weelkii Caaishana u dhiibay, kii kale markaa jabayna uu ku dhaco qaado, kii kalena Umu Salama u dhiibay. Miqdaad ibnu Aswad wuxuu leeyihi, maalin baa gaajana qabatay, gaajo daran oonu la soco kari weynay, waxna la maqli kari weynay. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam baanu raacnay, gurigiisuuna geeyey, caanuu noo soo maalay, neefafkii caanaha xoogaagii yaraa baanu cabnay, nebigaanu muddo iska ag joognay. Habeen ka mida buu nebigu soo habsaamay, caanihii yaraa baan cabnay. Kadibna gaaja ay sii qabato, intii kalena waan ku daray nebiga u dhigi jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kadibna naftii unbay guri caanii nebigaad ka cabtay. Waa ururay, waan kacayo, neefafkii meesha yaalay baan wax kale ma yaalaan, nebigiiyo gaajoonaya hadduu kugu yimaado maantay ku dhamaatay, waa lagu habaare. Nebi Maxamedna hadduu ku habaaro maantaaba kugu darantay. Wuxuu sameeyey, neefkii buu muddo qaato oo u tago, wuxuu arkay neefkiiyo caanihii markaa dararay, waa maalayo, jabcaddii buu buuxiyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa yimi. Kadibna rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu yimi buu caanihii cabbay. Markaasuu ku yiri, "Rasuul Allahu, cab haddana." Markaasuu nebigu cabbay. Suu, "Rasuul Allah, haddana ka dherag." Markaasaa markii uu ka dhergay buu qoslay. Markaa markuu nebiga udhiib, markaa wuxuu u dhiibay Miqdaad, Miqdaadna waa cabbay. Markaasuu qoslay. Markaasuu uri, "Xaalka maanta samaysay waa maxay, Miqdaadow?" Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo og ayuu uga warramaya rasuulku sala Allahu calayh wasalam. Markaasuu uri, "Waa raggan kalena haynala cabaanay noogu yeedh." Siduu, "Rasuul Allah, inaga daa, kuwaasay nala hurdaan." Macnaheedu waxa weeye siduu nebigu sala Allahu calayh wasalam ula dhaqmayey iyo cadaaladda uu saxaabadiisa u sameeyey. Abi Hurayra, saxaabiga aadka mashhuurka way caanka, ee wuxuu maalin baa gaajay qabatay. Kadibna saxaabadu ma ahayn dad dadka wax weydiistay, hadday mararka qaarkood iyagoo gaaja naftu ka hayso. Wuxuu dariiq baan istaagay, Abubakar baa soo maray, waan salaamay, waa iga jawaabay, waa iga celiyey salaamta. Cumar bin Khataab baa soo maray, waa salaamay, waa iga celiyey. Nebiga sala Allahu calayh wasalam baa soo salaamay, nebigu waa iga celiyey. Kadibna wuu soo kaxeeyey buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Gurigii buu geeyey. Kadibna wuxuu uhi warwal waxa Caaisho weydiiyey wax cunto inay yaallaan. Kadibna markaasaa rasuulka loo sheegay caano inantiisii Faaduma u keentay. Markaasuu rasuulku ku yihi, Abu Hurayro, waxaa jirtay saxaabo masaajidka iskaga noolaydoo maalintiina dacwadda iyo diintaana ka shaqeeya, maalintiina xaabadooda iyo xooggooda iska xamasho, iska aan wax badan haysan. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku uri, war orodoo saxaabadii u yeedh. Markaasa wuxuu leeyahay Abu Hurayra, xadiiska warinaya, niyaddaan ka idhahda nebigu inta yarba muxuu kaaga yeedhaya uu ku dhiibo, adiga baaba naftu ku haystaa. Saxaabadii baan u yeedhay buuri. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam saf bay galeen, wuu u dhiibay, mid kasta waa cabay, waa ka dhargay. Kadibna markay wada dhameeyeen ayuu ii dhiibay buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Markaasaan qabsaday buu nin naftu haysaanay labada dhamanba waan cabay. Suu nebigu ka dherag haddana, markaasaan ku celiyey. Markaasaan haddana mar saddexaad nebigu calayhi salaatu wasalaam ku celiyey, markaasaan ku celiyey. Markaasuu ku yidhi rasuulku waa mar kalena haddana cab. So wallahi rasuul Allah, meel aan mariyo ma hayo. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam cabay. Sidaasuu ah rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh saxaabadiisii iyo habdhaqankiisuu la dhaqmayay. Caaisha waa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamaya habdhaqanka uu nebigu kula dhaqmayay reerihiisa. Nebigu wuxuu leeyahy, khayrukum ana khayrukum wa khayrukum liahli, war anaa idigu khayr badan, ana waxaan ahay ka u khayr badan reerkiisa. Caaisha la weydiiyey nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh sidee buu idinkuula dhaqmi jiray? Markaasay leedahay Caaisha radi allahu canha, guriga wax waa ka qaban jiray. Markuu nebigu joogo muu ahayn nin dictator oo meel fadhiyo dhaa alaabtuna lay keeno, sida inagu sameyno guriga markaynu tagno alaabta oo dhamaystiran baynu halkan diyaarsan baynu u nimaadna. Ma ahayn nebigu sala allahu calay wasalam, gurigiisa ayuu kala shaqaynayay. Markuu eedaanku dhacana waa degdegi jiro, masaajidku bixi jiray bay leedahay Caaisha. Bal nebigu sala allahu calayh wasalam siduu la dhaqmi jiray zawjaadkiisa iyo reerihiisa waxaa ka mid a Caaisha ayuu nebigu la baratamayay. Markaasaa Caaisha ka dheeraysay iyadoo dee berigay dhalinyar tahay. Kadibna muddo kadib buu nebigu ila baranta, markaasuu ka dheereeyey. Markaasuu kuri, tilka bitilka, adigii beriga hore iga dheereeyey, alla maantaan kaa dheeray. Caaisho markuu nebigu ka dhintay da'deedu 18 jir bay ahayd. Isagoo markaa odaya oo nebiya islama weydiisado meelan tayr baa la baratamaya, bal iska dhaafba waa la kaftami jiray. Yaa Caa'ish buu odhan jiray nebigu sala allahu calay wasalam. Markaasa waxay leedahay Caaisha ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markay xanaaqsantay nebigu waa geli jiray. Markaasuu rasuulku wuxuu leeyay, waan ku gartaa markaad igu kacsantay, markaad igu ii cadaysantay waan gartaa. Markaasuu ku yidhi, rasuul Allah, maxaad ku garataa? Markaasay tiri, markaa waxay ku dhaaran jirtay, wallaahi waxaan ku dhaartay nabi Rabbu Maxamed bay odhan jireen, Rabbu Ibraahim bay odhan jirtay. Markaa Nabi Maxamed bay waxaan ku dhaaranaya Ibraahim, Nebi Ibraahim markaa rabbigii. Marka waxaan garan karaynaa habdhaqanka iyo isfahanka nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu ku ahaa reerihiisa. Inaga maxay nooga baahan yahay? Waxaa laga yaabaa inaynaan ubadkeenna iyo reeraheenna iyo carruurteenna inaynaan laga yaababa ninku goortu la fadhiisto, la sheekaysto, hadallo wanaagsan iyo waxyaabo wanaagsan oo sharcigu inoo binay inaynaan laba iman ayaaba suurtagal. Laakiin maxaynala gudboonaynu nebiga calayhi salaatu wasalaam kaga dayanaynaa habdhaqanka uu la dhaqmayey markaa reerihiisa ula dhaqmay, carruurta siduu ula dhaqmayey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Bal u fiirso, nin dhalinyara nabiga u imanaya calayhi salaatu wasalaam, rasuul Allah, anuu dhalinyaro baana, zinada inaad ii fasaxdaan rabaa. Waa nin dhalinyara ayaa nabiga u imanaya, muxuu rabaa? Zino, inaan xumaanaya macaasi sameeyo, ii fasax, anuu ma waxaan ku guursada ma hayo. Nebigu dabiib u ah, mu odhan war maadaa zina doonaya, ma odhan nebigu sal ly slam. Wuu yeedho, wuxuu kuhi, hooyada miyaad jeceshay? Maya. Walaasha miyaad la jeceshay? Wuu tiri maya. Nebigu waa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Psychological buu nebigu ku qancinaya. Innaga waxaa laga yaabaa hadduu inanku amba in laga yaabo inaynu bur soo qaadan lahayn oo len taasaa maanta lala timi, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam habdhaqanku kula dhaqmayey. Nebiga waxa la dhahaa ma marin nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Caaisha waxay tilmaamaysaa weligii nebigu cid dhegad kuma dhufan, bal iska dhaafbee kuwa nebiga calayhi salaatu wasalaam dhiba Ee acdaadiisa sidee buu nebigu ula dhaqmi jiray? Waxaa dhaha nin Yuhuudiya ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibi jiray. Markuu habeenkii masaajidka usoo kacayo ayuu waddada wuxuu dhigi jiray nebiga sala Allahu calayh wasalam qodxa, si uu nebigu u dhibtoodo amba u mudo amba ugu kufo. Nebigu waa ka ururiyaa, haddana waa u dhigaa, haddana waa ka ururiyaa. Habeen kamada buu soo maray nebigu, meeshii waxba la dhigin buu waayey. Wuxuu waa ninkii maxaa ku dhacay? Wuu baadi doonay. Waxaa loo sheegay inuu xanuunsanayo. Ninka ku dhibi jiray miyaad u booqanay? Nebiga sala Allahu alay wasalam waa u tegey, waa booqday. Waa nin Yahuudiya nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibay. Habdhaqanku dadka nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibay ee dhibta u geystay ula dhaqmi jiray ayaynu garan karaynaa. Idan walaalayaal, waxyaabahaynu u baahanay waxaa ka mid ah inaynu nebiga calayhi salaatu wasalaam kaga dayano nolol oo dhan, hadday akhlaaqiyaadkiisa noqoto, hadday wanaagga iyo maxabada iyo kalgacaylka ay noqoto, haddii ay noqoto siduu zawjaadkiisa iyo dumarkiisa ula dhaqmayey, hadday noqoto sidii uu dacwadda iyo diinta u fidinayey, nolosha dhinac walbaynu eegna nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inaynu kaga dayano. Waxyaabahaynu nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu kaga dayanayno waxaa ka mid a, Ilaahayna subxaana wa tacaala inoo tilmaamayo. Ilahay wuxuu leeyay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswa. Waxayna igu filan oo dhab ahaana nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dayasho wanaagsan yaynugu sugnaatay. Ku dayasho saddex shay haddii lagaa helo, ku dayashada nebiga calayhi salaatu wasalaam waad kaga dayato. Wa ay dadka ku dayanaya? Ilaahay baa inooga jawaabaya: liman kaana yarju Allaha walyawma alaakhir wadakara Allaha kaiira. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala rajaynaya iyo maalinta aakhiro, Ilaahayna subxaana wa tacaala in badan xusay. Markaad Ilaahay rajayso, wax wanaagsan ka rajayso oo wanaagaaga iyo khayrka Rabbi subxaana wa tacaala waxaad ka rajaynaysaa wax weyn ay noqdaan, aakhiro iyo adduunkaba nolol wanaagsan baad ku noolaan. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camalan saalixa. Ilahay baa subxana wa tacaala oo qofka raba inuu adduunka nolol wanaagsan ku noolaado ee khayr Rabbi ka rajaynayo, camal wanaagsan la ima buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala haw shariik yeeli. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maa taraktu shayan mima amarakum Allahu bih. Waan idigama tegin oo idin shay Ilaahay idi amray waa idin, ilaa maa amartukum bih. Ilahay wuxuu amray waan idiga dhibay ma jiro, waan idi amray. Wax markaa uu Ilaahay subxaana wa tacaala idiga nahyeyna waan idiga nahyo, waan idin sheegay. Haddaynu rabno nebiga calayhi salaatu wasalaam inaynu ku dayanno sidaa Ilaahay baa leeyahay subxaana wa tacaala, ku dayda. Haddaynu aakhiro iyo adduunkan noloshiisu ay iska kooban tahay hamigeenna weyne aanu noqonin ee Ilaahay subxaana wa tacaala in badanna aynu xusno oo Ilaahay subxaana wa tacaala in badan aynu weyneyno, aakhiro iyo adduunba waynu badhaarayna. Waxaa ka mid a, walaalayaal, nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh sidiinaba inuu sidii uu u weyney jiray diinta iyo dacwadda iyo islaamnimada inaynu inaguna kaga dayanno. Wixii diina waxaynu kaga dayanay Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Cibaadaadka sidee buu nebigu u cibaadaysan jiray? Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli buu nebigu leeyay sala Allahu calayh wasalam. War u tukada sidaad aragteen anoo u tukanaya. Marka wixii aan cibaadada iyo salaada Nebi Maxamed samaynin haddaad samayso, dee waxa weeye Ilaahay agtiisa waxa weeye waxaan nebigu samaynin oo cibaado ah haddii aad samayso, dee waa laga yaaba inaad ku cadaab mutaysato. Oo cibaado waxaan ahayn, shaygu hadduu cibaado yahay nebigaa lagaga dayanaya. Salaad hadday tahay nebigaa lagaga dayanaya, siduu nebigu tukan jiray, siduu u cibaadaysan jiray, inaynu kaga dayano. Oo keliya maanta waxyaabaha jira maxaa ka mid a? Haddii la yidhaahdo war siyaasadda aynu diinta iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam sideebay nidaamkiisa siyaasi ahayd, Nebigu siyaasi, dadka muslimiinta nidaamkooda iyo siyaasadooda iyo protocolkooda nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaa ugu mudnaa. Ciidan hadday noqoto isagaa ugu mudnaa, amiir iyo xil hadday noqoto isagaa ugu mudnaa. Laakiin maanta waxaa la yidhahdaa siyaasadda iyo diinta hala kala saaro, sida calmaaniyiintuba aaminsan yihiin. Wuxuu leeyahay wixii siyaasada waxaa awood u leh dadka markaa ay qusayso, aqoonyahanka iyo dadka politicalka iyo barta iyo marka wuxuu leeyahay masaajidka lagama hadli karo